16 inan oo isku hayba oo maxaa isku qabiil qura oo iska, maxaan ku dhahdaye, ah jifo keliya. Halkee lagu arkay? Ma aaran dubataatiin? Ma dowladdii Siyaad Barraatiin? Waa sidee carruurta oodan jiray meel ku xeraysan jiray? Haddii aydaan ahayn, war cad baan idinka rabnaa. Dee haddii kale waxaad ka heshaan baad leedihin.
Dubarowe lagu kacaya 14 inan oo isku hayba in lagula kaco xadhig oy aada u xidhnaadaan, intaasoo dhan ay ku jiraan jeel, oo dadkii markay u tegayaanna ay la diidayo, caafimaadkoodii aan la ogeyn, waxa la yaala waxay ku sugan yihiin aan la ogeyn.
Waxaan halkan ka sheegayaa oon xukuumadda Ciro ugu baaqayaa oon leeyahay, shaqaaqaa ka dhacday Agabar, arrinkai Agabar baa taagnaa. Arrinka Agabar iyo arrinka saraakiishayada laysma saarayo, arrin isa saaranoo laysku lifaaqayana maaha.
Hawsha maanta bilaabantay ilaa inamadeeda maxkamadda la keeno oo sharciga la mariyo ma joogsanayso, ma joogsanayso. Arrintani waa la ismidhamidhaysanayaa. 14 inan oo isku reera mayna xishoonayn badde, iyaguba maanay xishoonayn.
Cadaalad baanu doonaynaa, cadaalad baanu doonaynaa, oon weliba ka doonaynaa madaxweynaha dalka haya ayaanu doonaynaa maxayda inuu sida ugu dhaqsaha badan leh in maxayda warcad inuu maxay noo soo daayay ayaanu rabnaa.
Waxaanu nahay annagu waalidka inamadoodii xidhan yihiin, inamada saraakiisha ah ee, maxaan ku dhahdaa, lagu xidhay Madheera, imika Madheere la geeyey. Markii hore laga soo qaaday Dararweyne, halkan iyadoo xeradoodii iyo ninkii taliskoodii halkan yahay, halkaa laga qaaday, la geeyey, maxaan ku dhahdaay, Birjeex, haddana laga sii qaaday, Madheere la geeyey, cuntadii loo diiday, dadkii booqday ee u tegey laga soo celiyey. Inamadaa maanaanu diran annagu inay khilaaf iyo khalad sameeyaan. Qarankooday dareyska u xidhnaayeen, u shaqaynayeen, edabdirana umaanaan ogolayn. Balse khaladku wuu dhacay. Haddii uu wax dhacay, wax dhaceen, in dee wixii sidii lagu xalin lahaa lagu soo dabaalo yay ahayd. Laakiin in dadka la kiciyo, la buunbuuniyo, 14 habeen bay inamadaasi xidhan yihiin. 14-kaa habeen ayaa yacni in lasii fogeeyo oo la garaxiniyo taabto oo la cuntadii loo diido oo meel aan nidaamkoodii ahayn. Miiskii saraakiishay lahaayeen lama geyn, xeray lahaayeen oo halkan ninka xidhay uu joogo oo halkan xarunta sirdoonka ayay ka shaqaynayeen, xaruntii lama geyn, Birjeex baa la geeyey, waa laga sii waday, Madheeraa la geeyey. Waanu kaga daba tagnay, waalidka qaar ka midaa tegey, saddex qoys baa shalay tegey, waa la soo celiyey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya, arrintaa hadday dowladdu og tahay waxa ka qabato, haddayna ogeyn waxa ka qabato, hadday og tahayna dee waa kicin dadweyne, waa la kacayaa. Hawsha maanta bilaabantay ilaa inamadeeda maxkamadda la keeno oo sharciga la mariyo ma joogsanayso, ma joogsanayso. Arrintani waa la ismidhamidhaysanayaa. 14 inan oo isku reera mayna xishoonayn badde, iyaguba maanay xishoonayn. 14 inan oo isku reera sidaa loo qabtay oo loo xidhay, maxaa lagu hayaa? Maxaa lagu waxba lama daba sidaba, lambar la daba sida oo kiis dambiyiba ma jirto, waa la iska wataa uun. Warqad lama raacin, Madheeraa la geynayey, maxkamadda lama geyn, shabagli iyagoo saaran ayaa la sii mariyey, lama soo dejin. Dadku in wax la weydiiyo xitaa la idhaahdo maxay sameeyeen oo wax laga qoro, magacooda lama qorin. Waxaa la geeyey Madheera. Madheerana markii shalay laga daba tegay, dadka waalidiinta qaar tegeen, waxaa nimankaasi niman la arkayo oo loo gelaya maaha. Marka madaxweynahaan u cabanaynaa annagu, ninkan waanu ka cabanaynaa haysta sirdoonka, laakiin waxaan u cabanaynaa madaxweynaha. Madaxweynuhu si deg deg ah hadduu arrintaa uga jawaabi waayo, arrinta maanta bilaabantay waa tu ilaa inamadaa dhinac loo rido soconaysa.
Waxaan ka codsanayaa dumarkii waxaan nahay awlaadu ka xidhnayd shalay naaxita waanu tagnay meesha oo maxay hiday si xun baa lanoo galay. Kolkii hore dee Birsheexna way joogeenoo haba yaraatee annagu wax akhbaaroon markii hore aan ku ogeyn may jirin. Inamadaa yar dee xaqdarraa lagu xidhay. Waxaanu sida ugu dhaqsaha badanna madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa awlaadaha yarar in sharciga dowladda ama islaamka lasoo mariyo ayaanu doonaynaa, in maxay hiday hadalkaygaana laga qaado, la qaadaanu doonaynaa, kor loo qaadaanu rabnaa. Nama iisoo sheeg meesha xeerka muxuu ahaa, Agabar, siyaasadda Agabar iyo de inamadayadaas in laysku daro ayay doonayaanoo maxay hiday dee taas si laysku waafaqo oy maxay hiday isku dhuftaan bay rabaan. Marka waxaanu doonaynaa taa hadday noqoto iyo tan labadaba waxaanu doonaynaa, dood baanu ka leenahay. Sida ugu dhaqsaha badanle waxaanu doonaynaa in carruurta yar maxkamad lanoo soo saaro.
Annagoo maxay waalidkiya inankaygu oo sharciga la mariyo, inankaygu weliba dhaawac buu weeyaanoo jilib buu wax ka qabaa, nimcadiisaa badan. Anaa maanta hadla de waalidkay intaana waa socduun. Markaa xaqdara inaan xaqdaraa lagu haystaayo, waxaan doonayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh maxkamadda lasoo taago, ama ha noqoto tan maxaa la yidhaahdaa sirdoonka ama tan kale dowladdaba ha noqoto, sida ugu dhaqsaha badan leh waxaan rabaa in maxay maxkamadda lanoo soo taago awlaadda 3 14-ka caruura ee xidhan ee maxay xaqdarrada lagu hayo. Ayaanu doonaynaa cadaalad baanu doonaynaa, cadaalad baanu doonaynaa, weliba ka doonaynaa madaxweynaha dalka haya ayaanu doonaynaa maxay inuu sida ugu dhaqsaha badan leh in maxay warcad inuu maxay noo soo daayo ayaanu rabnaa.
Inamadaa xidhan, 14-ka inan ee xidhan ee sirdoonka ahaa, taliyihii haystay muu keenin xeradoodii, wuxuu geeyey Birjeex buu geeyey. Birjeex bay ku xidhnaayeen. Birjeex iyagoo hawiig ku jira buu haddana u tuuray Madheera. Faamiligii markay tegeen waa loo soo diiday dadkaas inay dadkoodu arkaan. Waanu ka dhidhiyaynaayo waa inamadayadii. Arrinkaaga bar iyo inamadayada wax iskaga kaaya xidhan ma jiro. Ninka taliyahee haystaa inuu ka hadlo weeyaan, inuu eego weeyaan. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa arrinkaa Agabar iyo inamadaa inaanay waxba iskaga xidhnayn. Annaga inamadeedu shicib maaha, waa saraakiil. Waa in hoos madaxweynuhu u eega. Marka haddii taasi ay dhici weydo, Subeerow lagu kacaya. 14 inan oo isku hayba in lagula kaco xadhig oy aada u xidhnaadaan, intaasoo dhan ay ku jiraan jeel, oo dadkii markay u tegayaanna ay la diidayo, caafimaadkoodii aan la ogeyn, waxa la yaala waxay ku sugan yihiin aan la ogeyn. Yaa annaga Agabar iyo maxay hayda iska saraakiisha waxba iskagama xidhna.
Annagoo maanta halkan waalidiin fara badan isugu nimid, waalidiin badan oo maanta haddii la dhahdo carruurta saraakiisha xidxidhan waalidkoodii ah, waxaan la hadlayaa anigu madaxweynaha, cid kale lama hadlayo. Madaxweynaha qaranka eenu dooranay ee isbeddelka ku shaqaynaya, yidhi isbeddel baan ku shaqaynayaa, ayaan anigu la hadlayaa. Inamada yaryar ee saraakiisha ah ee maxaan ku dhahday xidigihiinnii haysta ee tababarka u dirateen ee dirayskiinnii xidhan ood eed soo katiinadayseen, Daraweyne ka soo katiinadayseen kuliyaddii, maanta keenay maxay hayday aad Burjeex ku soo ooday, adiga oo aan meeshoodii xitaa geyn, taliyahoodii iyo taliskoodii midna aanu ka jawaabin. Haddaad la og tahay madaxweyne, war cad baanu kaa rabnaa. Oo haddii maxay aad la og tahay oo aaran dubata tihiin, dee taasi waad caddayn doontaa. Haddii aanad la ogayna, dee ninkaad meesha dhigatay ha noo keeno maxkamadda horteeda, ha nagu caddeeyo wixii nalagu haysto. Haddii aan nalagu haysan, sida ugu sharafta badan leh ha soo daayo 16 inan oo isku hayba oo maxaa isku qabiil qura ah oo iska maxaan ku dhahdaye ah jifo keliya. Halkaa lagu arkay? Ma aaran dubataatiin? Ma dowladdii Siyaad Barraatiin? Waa sidee carruurta oodan jiray meel ku xeraysan jiray? Haddii aydaan ahayn, war cad baan idinka rabnaa. Dee haddii kale waxaad ka heshaan baad leedihin.
Waxaan halkan ka sheegayaa oon xukuumadda Ciro ugu baaqayaa oon leeyahay shaqaaqaa ka dhacday Agabar. Arrinkii Agabar baa taagnaa. Arrinka Agabar iyo arrinka saraakiishayada laysma saarayo, arrin isa saaranoo laysku lifaaqayana maaha. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Ciro oon u sheegayaa in inamada sida sharci darrada lagu haysto xadhigoogan wax laga yidhaahdo oo maxkamadda naloo soo saaro oo la yidhaahdo raggaasi hadday dembi ku jiraan oo la tuhunsan yahay dembigooga maxkamadda lagu maxkamadda sharcigaan ku kala baxno. Waanay ahayn waxaa laga damacsan yahay dadkani dad bay ka dhasheen, dad tolkood baa jooga, salaadiintoodii baa jooga. Ma dad kicin baad wadaan oo arrinkiina weyda caddaysan, mise arrinkaa sharci baa naloo saaraya, maxkamadaasaa naloo saaraya inuu ku kala bixi? Annaga saraakiishayadana la xidi maayo, dadkaygana lagu layn maayo Agabar. Sheekadeeda iyo sheekada Agabar iyo sheekada saraakiishana noqon maayaan arrin isku lifaaqan oo la doonayo in la siyaasadeeyo. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi amba arrin cadaaladda lagu soo dabaaluu noqon, amba arrin Subeer Awal intuu ka kaco meel xun gaadha ayuu noqon doonaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex.
Isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.